Badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye, anigu gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Garab saar dib dajeed dib. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka biliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Egan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Egan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu la.
Dhammaan marti sharafta, madaxda qaranka, xukuumad, golayaal, xisbiyo, madaxweynayaashii hore iyo marti sharafta inooga timid dalalka jaarka ah oo aan ka xusaayo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jenaraal Gaashaano Sare Cabdulaahi iyo taliyaha booliiska ciidamada deegaanka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalka ay ka soo qayb galeen xafladan maanta sanad guurada 28aad ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo amniga Geeska Afrika aynu ka wada shaqeyno oon aada iyo aada soo dhaweynayno. Maanta booliiska waa hambalyeynaynaa warbixintii ayna siiyey, xaaladiina waxaynu ka sawiran karnaa halkaynu marayno warbixintii ciidanka booliiska. Waxaynu hambalyeynaynaa booliiska, colweynaha, jananadooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba in sanadkaa sanadkiisa haddii Alla yidhaahda ay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash. Waxay noo tilmaameen dhibaatada ugu weyne ka haysta ciidanku inay tahay inay dhaceen bilo badan oo ciidanka lagu laayay iyagoo danta qaran ka shaqaynaya, taasoo u baahan qaran ahaan inaynu ka howlgallo sida aynu u yarayn lahayn oo aynu u yarayn lahayn dadka qaldan ee dagaal dantooda kaga hor imanaya ciidanka booliiska. Waa arrin culayskeeda leh inaynu ku lumino intaasoo sarkaal iyo intaasoo askari gudaheenna inagoo danteena ka shaqaynayna dad waxmagarati. Waxaa kaloo muujiyeen culayska inoo hayay gaadiidku iyo shilalku oo ka badan dhimasho iyo khasaaraha ay noo geysanayaan kuwa cudurrada waaweyn ee adduunku uu ka qaylinayo lamida, taasoo u baahan wadajir inaynu qaran ahaan aada iska wacyigelino gaadiidka waa dhibaatada uu inoogu hayo. Dabcan waynu u baahannahay oo waa nimcaynu gaadiid badan helnay iyo isgaadhsiin, laakiin dee xagga kalena waxaa togan dhibaatada inagu hayo oo laynoo sheegay dhimashadiisu inay ka badan tahay cudurrada aafooyinka.
Gaar ahaan aan jecelahay inay jaamacaduhu daraasado badan ka galaan. Jaamacadaheenna oo fara badan oo arday badan tababara waa inay ka qayb qaataan xalka dhibaatooyinka mujtamaca ee u baahan daraasadda iyo odoroska dheer inay ka qayb qaataan weeyi. Maanta jaamacadeedu waxay marayaan heer ay noo diyaaraan dhibaatooyinka xalkooda inay sii odorasaan oo aynu ka shaqayno. Haddaan intaa kaga gudbo qodobadii boliiskuna soo jeediyeen, ereyga nabadda ee lagu dheeraaday ee boliiskuna intaasoo dhib u galay ee qaranku intaasoo ku bixiyey, laba erey baan ku odhanayaa. Nabaddu waxaa lagu micneeyaa nabadda togan iyo nabadda taban. Nabadda taban waxa weeye qofku ammaan buu ka haystaa in aanay soconin colaadi oo isaga cidi weerayn caawa aanu ka baqaynin inay cidi weerarto ama dhacdo, laakiin wey badan buu qabaa oo cadaalad badan buu tabanayaa oo culisyo badan buu tabanayaa. Taana waxaa la gaadhaa markaa nabadda taban marka laga gudbo, oynu u baahannahay inaynu qaran ahaan ka gudbno nabadda taban oo ah dhibaata ma socoto, intaasaa lana dugsanaya, maanta dagaalaha kama dhacayo, maanta cidina soo weerarayso, gurigeyga waa seexan karaya, laakiin maxaan tirsanayaa wax badan oo kale. Waxaan tirsanayaa in lay soo cayo gooni la eegayo oon xaqaygaa laysiinin. Waxaan tabayaa in lay caburinayo oonan xorriyad u xadeen. Waxaan tabanayaa in aan siyaasada lay ogolayn inaan halkaa iyo halkaa waxaan doonaya aan helo. Waxaasoo dhamay waxay ka qayb qaataan inay nabaddu degi weydo. Marka waxaynu u soconaa qaran ahaan inaynu gaadhno nabadda togan oo ah qofku inuu ku faraxsan yahay oo uu helay xuquuqda uu dhinac walba ka doonayay, aan weer ahaan loo soocayn, aan diin ahaan la caburaynin, aan siyaasad ahaan la caburaynin, aan dhaqaale ahaan la caburaynin, oo isagu dareensan yahay inuu helay xuquuqdiisii sharciga dastuurka iyo diinta islaamka ku ogolaayeen. Taasi waxaa ku imanaysaa markaynu isla fahamno mujtamac oo dhan, gaar ahaan dadka uu dhegeysto oy kow ka yihiin culimada oo aad maanta dadka u dhegeysto. Dad badanna jimcihii intaasoo sheekh ay la hadlaan dadka. Waxaan u soo jeedinayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadda, inaynu gaadho nabadda togan oo ah in dadka lagu waariyo oo la gaarsiiyo inuu qofka kale xaqiisa dhowro, inuu qofka kale xaqiisa dhowro. Waxaan rajeynaynaa inaan masaajidada iyo culimadu ay ka dheeraadaan iyagu inay huriyaan wax khilaafaada ama ay ka yimaadaan ereyo xanaf leh. Bini aadam wuu wada qaldamaa, culimaduna macsuumiin ma aha, laakiin waxaan u soo jeedinayaa maadaama dadku aada u dhegeysto inay xaggooda ka socoto nabad togan oo ereygoodu uu noqdo mid dadka ku daadega. Waxaa lamida oon u soo jeedinaynaa madax dhaqameedka oo aada loo dhegeysto, dadkuna ay kalsooni badan siiyaan, iyaguna inay ka qayb qaataan in ereyga ka soo baxaya uu noqdo miday qofka ku waaninayaan, qof walba muwaadin iyo qofka kale inuu xaqiisa dhowro. Marka hore bini aadmu hadalku isku afkartaa, hadduu hadalku duulu xanaf iyo nac iyo hirtaayo keeno oo qofkii la dhegeysanaya la tuhmayo uu ku hadlo, dee way abuuraysaa colaadii, ma degeyso. Waxaa abuuraysaa inuu qofkii dhegeysanayey ee ninkan qofkan uu maqlaayo ee sheekh, ee siyaasi, ee madax dhaqameed, ee macallin, ee professor, hadduu ku hadlo ereyo qaldan, dee qofka kale maxaa u malanaysa? Marka in dadka halkaa nabadda laga raadiyo oo dadkeena aynu barro ka yar ka weyn xuquuqda qofka ku leeyahay inuu ilaaliyo. Canugu waa inuu ilaaliya ilmaha yara aabihii iyo hooyadii xuquuqdooda. Waalidku waa inuu ilaaliya xuquuqdii carruurta. Macallinku waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Ardaygu waa inuu ilaaliya xuquuqdii ardayga. Sarkaalku waa inuu ilaaliya xuquuqda askariga. Askarigu waa inuu ilaaliyaa xuquuqdii sarkaalka. Waa inaynu sidaa dadkeena u tababarnaa. Maasha Allah, dad badan oo aqoon diineed iyo mid siyaasadeed iyo mid cilmiba leh iyo madax dhaqameed dhaqanyaqaana Ilaahay weyna siiyey. Waa inaynu taa fidinaa si ay nabadeennu u degto. Waxaa kamid a dadka aada ogsa siyaasiyiinta, axsaabta, siyaasadda madaxa bannaan waa dhab. Axsaabtu waa inay iska hor yimaadaan, maaha inay isnacaan, maaha inay colaatamaan, waa inay ku doodaan danta qaranka ay ku ekaadaan. Haddii ninkii siyaasigaa weynaa uu fidiyo balaayo oo uu ereygiisa xanaf yeesho oo uu meelba gaaro, dee halkii laga doonaya hogaaminta qaranka maaha. Marka mas-uuliyad badan baa saaran dadka iyo xisbiyada iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo qof walba muddo kaleba inuu doono inaynu ka gudbo nabadda ah maanta dagaal ma socdo, waynu ka nabad galnay.
Inaynu gaadhno nabadda is-aaminaadda ee qof waliba muwaadinka kale qofka kale ixtiraamo uu aamino inay meel wada socdaan. Intaa nabadaan ka waranaya. Waxaad maqlaysaan wiigan innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cimilada siday u saamaysay Geeska Afrika. Cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aada iyo aada isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqonno nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaa maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaan wax isku tarayna inaynu isu ducayno ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tu lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aanu isdhex marray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaanu ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu nabadkooda noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wadale oo labadeennaba cadow ina wada eryanaya oo inu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeenna ma qaadi kara inaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogohaynaa wax dhibaato ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyanaya ciidanka qaranka, waa u mahadnaqaya inta ka soo qabisha dhammaantiin. Somaliland horumar iyo insha Allahu talo wanaag iyo taladeenna oo midowda oon turxaana dhexdeeda ka dhicin ayaanu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.